Maalin wanaagsan dhalinyaro, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, seeka waxaana lagu yiraahda guriga ka baxa. Alla naxdin weynaa, laa ilaaha illallah. Guriga waxaan ku yiraahda anagoo waxaan ku yiri isdiyaarin. Horta isbuucan waxay ahayd inaan xilli hore ka baxno, laakiin qandhada adduunka horta maanta alxamdulilah hadda guriga waa imaanay, laakiin qandhada adduunka saa u qaaday, waa seexan waaye. Guriga cusub waa la qabsan waaye. Ma gurigan deganayn baa saa-id u kululaa, ma garan karo. Anigana qandho saa-id ayuu kacday. Halka kana waxaa leeyahay maxaa khaldan halkaas? Oo ma jirtaan darbiga gurigan sababta u gurno wuxuu ahaa haddana xilligii roobyada ku jirnaa, moogtahay, darbigii roobbaa biyaha kasoo daadanaya. Anaga naxdin, maxaa khaldan? Ninkii ownerka waxaa war maxaa khaldan guriga biyaha kasoo daadanaya? Se way hagaajiyeen haddana waa kan, waa kan, waa kan. Marka dambe waxaan waa kuma jiri karna saan alaba ay waxaa soo xasuusta waagan East Africa dhigan jiray, garow garow East Africada ku taala waabaa dhigan jiray. Halkana iska duuduubaya anoo leh maanta warbaa ii yaala. Xitaa dharkiiba intaynu ku bateen, qaar waa tuurnay, qaar waxaan ku ridnay bacaha madmadow, soo ma jeedaan? Kabayaashii waa ku aruurinay. Dhar badan waa kasoo tagnay, dharkii aa qaadanana culays. Halka kana waxaan ku iraahday qaarna waxaa gelisaan bahalkayga, qaarna waxaa banaanka usoo saara. Halkana waxaa leeyahay hadda ma i fasaxaysaan, guriga ma ka guuray? Halka kana waxaan iska dalbaday gaari cariisha, soo jeedaan? Alaabta waa kusoo guray, hal qof baa raacaya lagu yiraahda, anaa ir waa soo raacayaa. Duruuf kiira gaari waa soo saaray, waa soo baxnay. Ilaahay amarkii gurigii kalena wuxuu iga sugayaa anoo shalay soo tirtiray, soo nadiifiyay, dee wax kasta usoo sameeyey boo maantana wuxuu iga sugayaa ina maaragta haddana mar labaad hagaajiyo, because markaa dirishadaha u furo guriga wuxuu leeyahay dabeyl saaid. Markaa dirishadaha u furo waxaa soo gelaya qashin baa soo gelaya. Haye, aniga halka kanaa imaada ka yaraa waa ku shaqeynaya, waraa soo qaba kaa warkaa soo qaba, war waa daalay. Barandadaa fadhiya, dharkii aan shalay qorqoray baan halkan barandada ku leynaya. Aniga halka kana dhabarka i xanuunaya, waxaan ku hayaa dambe hadaa guuro kabtaan xirta cuntaha la ii saaro. Dukaankan yarba usoo tag guriga ku yaala, waxyaabaha yararka hadda saa-id kugu baahanaanay baa soo gaday. At least beri baa waxaan isleeyahay kac oo adeeg doon. Halka kana maxaa la dhahay, adeeg yaroo caliya ah, chicken yar, basal afar xabaa, bisbaas laba xabaa, intaas hadda soo gadanay because intaas hadda cuni karnaa, tabar kale ma hayno. War cuntada xitaa waragada gilaa, maxaa khaldan? Laakiin barki markay ahayd waa sheeka idiin hayaa. Walaahi guri markii laga soo guuray guri kale loo soo guuray, walaahi waa silic. Ilaah baa faxana, waa silic, subxaan Allah. Weligay isbadhisaas dhab buu u dhib badnaanaya. Haddana guys, waxaa kaaga darbad qaanaa aniga gurigaa kale markaa deganaa oomateedkayga ma garanay, ma guriga ku xiranta kaala sheeg mise gurigan ay soo dhaweynaya. Oomateedka guriga saa-id buu iiga xumaa, laakiin markaan isku dayo kale inaan cunteeyo, haddee anoo raban inaan waana iscaateynaya, moogtaa, cunto yaro caadiya markaan isdhaho cunba, guys, caloosheeda ma garanayo, way diideysay. Like saaid baa u xanuunsaday. Like waxaa maleynaya bacteria caloosheena bacteria iga kacday, because waxaa cunaba hadda sooma tagay. Maxaa sameeyaa? Maxaa qaldan? Halka kana chicken keliya dhanaan ku darayaa, because waxaa jeclaa chickenka inuu waqti yar qaato banaanka yaalo, ina intaan soosida ku dardaro, saas uu walaaqo, cabaar yar u daayo intuu marinate ka noqonayo, isdhex gelgelayo. Anyways, waay kana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku faraxsanay inaan soo guuro. Walaahi qalbigayga dhan culays maalmihii dhaweydoo dhan markaan soo guurayo oo kale, walaahi rabbilin sheegeen culays badan inaa guri ka guurto guri kale u guurtid, cidna kuma sheegayso, waa dhib, waa karaahiyo. Tan kale gurigan waxaan kaloo ku jeclaaday gaaska saana, cuntada gaaskan lagu cunayo waa ka helay, because waqti badan ma qaadanayso cuntada karsimadeeda, ma ogtihiin? War guriga kale waxaa yaalay bahal salka saa dhulka ugu taala oo waxaan ku iraahday arliga dhan hataa hadaad saartid Uunsi haddaa rabtid inaad saaratid, arliga dhan waxay ka wada dhigaysaa, wuu ku dhagaysaa. Wix dabka saa loo saaro, digsi qoyan baa saaraysaa, meesha taabsiisidba way ku dhagaysaa. Aish, idhaaf. Kuwan at least waa kuwii wadankii oo maaragtay, waaba soo saarsaari kartaa, mid mid baa u dhaqi kartaa. Halkan waxaan isleeyahay wax un at least cunto idinka degtaa, cunto ma tahay cuna, because hurdaana haysay. Guriga waxaa imaanay goorma? Imaan Cusmaano, guriga goorma soo guurnay? Shalay imse saac? Yah, 6 saac. Haa, guriga kale waxaa kasoo guurnay, like waxaana lagu yiraahdo waa inaa ka baxdaan 6 saac ka hor, waa inaa ka baxdaan. Haye, waayahay. Habeen hore waa seexan waaye because walwal waxa igu hayay, anigu waa hurdo culusahay, walwal waxa igu hayay haddaa seexdo yaa ku kicinaya, waarno yaa ku kicinaya? Walaahi walwal bay igu haysay. Dan Ilaahay amarkii ma seexan. Dhalinyarta asxaabta la ahay baa laadhuu badanaa dheela. Waa waxaan ku yiri bal imaaweeliya, laadhuu baa la dheelay, la dheelay abaar. Maxaa waaye hamaansigan? Bismillaahi raxmaan, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Cabaar markaa la dheelay hurdadii way iga tagtay. Haddana Ilaahay markii Kenyadaas joogay waxaan ku iraahday waxaa i kicisaa markaa seexa rabtid, like 2 saac subaxnimo markay tahay oo kale kici. Saacado waxaan ku xirtay 5 saacadood oo kala duwan telefoonkayga. Midda haddaa ku kici weydi, midaan bal ku kac, bal midda haddaa ku kici weydi, midaan kale ku kac. Hay, sida saa u ahayd baa hal mar waxa i kicisay saacaddii 2dii saac. Si alxamdulilah horaa ka kacay. Boorsooyinka awr way i xirxirnaayeen keliya. Maxaa la dhahay gadhina mataqaanaa, suuliga alaabta taala iyo khaanada barafuunada iyo waxaa ku jiraan baa iga dhidhnaa keliya inaa alaabtaa kala guro, because already ninka lacag waxaa siiyey uu isaga guriga ku hagaajisan karo. Like ma karaan ku iraahday inaan guri hagaajiyo hadda. So hayuu yiraahday, guriga waa kasoo tagnay, gurigana imaanay, alxamdulilah. Hadda gabar saaxiibta ay balantay maanta inay inta iraacdo adeeg ila doonto, because waa daalanaya, kaliga waxma dooni karo. Codkaygu wuu xirmay. Natalo ma hargabkii qabeen baa igu dhacay. Allah, waa suurtagal. Waxaa islee qandhada gabadha saaxiibnahay gurigooda dhan qandha hargab bay wada qabaan. Marka amay tahay anigana hargabka waxay ugu kacayay waxaa ama iyaga ka qaaday. Walaa waa suurtagal, garan karo. Anyways, please, waxaa rajeynayaa inaad intaa hadaaba soo gaarteen, please inaad videoga like ii saartaan, comment igu dhiirigeliya. Haddaad doonaysaan inaan idin soo laabto, please igu dhiirigeliya commentiga. Waxaad tirahdaan walaal soo noqo, waa ku tabnay, wax cun idhaha. Hay dhahaya tan kalaa kuusoo hartay. Halka kana waxaa leeyahay ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, please. Intaasoo waqti ah wallaahi haddaa idin dhaho kaamirada tale fiidiyoyaasheeda way buuxsameen. Almost fiidiyoga inta aan soo guuray, midkii horena wuxuu ahaa almost 70, 20 baa kasoo dhigay. Midkana waxaan rabaa hadda waa 30, waxaan rabaa inaan kasoo dhigo 17, 18 meelaha. Fiidiyoyaashu way igu dhaadheeraadeen inta isla idi lahaa fiidiyo u duub, way igu dhaadheeraadeen. Bismillaahi raxmaan raxiim, way igu dhaadheeraadeen. Alqaraha waxay tiri caano ku daro, ma garanayo caano inaan ku daray ahayd, because marka caanaha lagu daray xoogaa dhadhanka maaragtay wuu iska macaan yahay. Markanba waa caadi, laakiin marki lagu daro caano waa macaan. Tan kalaa kuu soo hartay, saa guriga u imaaday maxaa daawanaya mataqaana? Markaa soo guurayay xitaa waxaa daawanayay, markaa halkaa imaanay xitaa waxaa daawanayay vlogyada maaragtay dadka guura, wadada ay maraan, silaca ay maraan. Waxaa isdhahay niyad ku dhiso wixii aad duubay iyo waxa ay mareen. Madaxa dhila waxaa maray iyo waxa aan duubay isma laha. Kaamirada waxaa u ekaa qof aan daalnayn oo dee jikadiisa iskaga jiro, iska nadiifsanaya. Walaahi daalka iga muuqday aniga nin jirkayga waxaa moodaa Qofka maaragtay, maxaa la dhihi jiray, lugaha waxaa ka gala, waxaa la dhihi jiray waxaa kaa lugaha waxaa kaaga dhacay dhuxshuban. Qofku markuu xarig wuxuu ku xiri jiray ama xarig ku xiri jiray ama maru ku xiri jiray, ma xasuusataan? Maqaan inaa kusoo gaartay mise dhalinyaro yaryar ba daawanaysaa. Anyways, lugaha dhuxshuban baa gala, sax. Shalay waxaan ku idhi aniga dhan madaxa ilaa iyo fariyo, muxuu ahaa, suulka, waxaa mooda in aniga dhan dhuxshuban i wada galay. Dambe haddii la iga maqla waa guurayaa. Inta soo qabataan dhagax madaxa igaga dhufta. Kiira cuntadiisa usoo diyaariyay. Cunto maaha, waa qooto qooto. Laa ilaaha illa Allah. Aniga se digsiga inslaha ku cun, wow, digsiga inslahaa ku cun oo leef leef ma ogta. Waa jecla digsiga inaan ku cuno. Bis waxaa rabaa bisbaas inaad tunto baastaas. Waxaa irahday ha halkaas samee. In yar kadib waa ogahay mid idin kamid inay gaajo qabanaysa, anaynay qabato tan kale. Day idhageysta, bisbaas baan islahaa u tumo, maskaxdayda wuu ka baxay wallaahi. Daal hadda dadna idila hadlayo codkayga uma jeedaan. Daal daal daal. Waa seexday, haddana ma dareemay inaan seexday. Hurdadina aniga igu dul seexataa moodaa. Like waxaan hurdo lama dhihi karo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Tan hurdo maaha, tan waxa weeye anay nafiga raadisay. Hurdo ma dhihi karaano tan. Subxaan Allah. Tan kale guys, waxaa soo dhow idiin sheegay xafladda Puntland. Oh my God, wallaahi waxaa ma dalban ilaa iyo hadda, laakiin waxaan rabaa inaan isshido. Waxaan rabaa walaashay Bilan Secret waxay soo dhiibtay kareemo. Waxaan rabaa kareemadaas inaan si fiican gacan bira iskugu qabtaa rabaa. Markaas xafladda Puntland baa soo dhow. Aniga dhan duruufta iga muuqato, walaahi ma aqaan saa wax idinkugu sheego. Duruufuhu way dhacaan, heestaa iishada. Duruufta iga muuqataa idin dhahay, madax xanuun caadi ah. Digsiga cuntada waa kasoo gurtay, madiibadaasaa kusoo gurtay. Anuu waxaa jecel inaan wax ku cuno. Haddaan wax cunteynaya inaan video iyo wax ku cunaan jecla. Cuntada markaa way igu socotaa oo madaadka ii furtaa, ma fahmaysaan? Ta kalea kuu soo hartay, wixii go-yaal iyo duruuc ahaa oo dhan waa kasoo tagay. Wixii culayska igu qaadeen, culayska aan ka qaado ma maleysan kartaan. Kulli waa kasoo tagay. Waxaan is irahday yaysan culays dartiis maaragtay ay kula hareen baa is iraahday. Wixii waa kasoo tagay, wallaahi waa kasoo tagay. Hadda waxaan ku iraahday waxa ii yaala waa faragtiris, saddex dirac ah iyo hal go. Ma qosli karo. Maxaa iga galay na cuntada? Maxaa uga celisay? Maxaa iga galay? Because reero dirac ma ihi, dadka diraca guryaha badanaa ku jooga ma ihi. Kaamirada darteeda u xirta maahane, badanaa ma ihi dadka duruucdii. Waxaa duruucda badanaa arliga dhan bay taataabanaya, wada wasaq baa noqonaysaa. So laba joog oo kale hadaa guriga iskaga joogtid waa caadi. Waa seexan waaye, Ilaahay amarka waa isku daya inaa seexdo, waa seexan waaye. Guriga waa kala guray wax yar yar at least. Kareenkaas oo ma jeedaan, waa Bilan kuwa hadda idiin sheegaya. Waa seexan waaye, Ilaahay amarka. Waxaan isla at least culayska culays kamid iska dharkan, at least hal khaanadoo kamid ah, hal boorso kamid ah hagaaji. Halkaas oo ma jeedaan, Always baa la geliyaa. Intii ayagu qoslina, please, waa idin baryaa, wallahi been idima sheegay. Always baa halkaa la geliyaa ama 10 pound saa u garanaysaan. Intii catar lagu shubo khaanada dhan caraf. Waa kuwaan asxaabtayda halkan ay igu jiraan. Walaahi i aamina, khaanada dhan waxay ka dhigaysaa maaragtay caraf. Halka qolkana ka dhamaada caraf bay ka dhigaysaa. Goormaa barta ma taqaanaan? Gabar TikToka maalin vlog soo duubaysaa waxaan ka arkay say u socotay, intay bokiskii Always furtay, waxaan ka arkay intay soo saartay catar marinaysa. Waxaan isleeyahay, naa maxaa qaldan? Naa hoogto, naa catar looguma talagelin, naa maxaa ka qaldan? Anoo yaaban mise say u waday catarba intay marisay bay khaanada ku dhejisay. Hadhowba Ilaahay marka tijaabiyey, mise caadiba ma aha. Khaanada dharka ku jiro oo dhan waxay ka dhigaysaa maaragtay catarka aad bahasha marisay bay kaaga wada dhigaysaa. Wallaahi wallaahi udgoon waa ka helay.
Waxaan israaday tabtiiba saa u bartay wey, tabtii baan ku waday. Halkan dharka alaabta tan waxa waye alaabta hadaa cuntada ku baalkeeyay, waa foorfooriyey. Hadda waxaan rabaa inaan tirtiro, khaanada geliyo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Baastadiisa idima dhihin, baastadaas in yar meesha ma ooleyso. Habeen barkii haddana kaamirada ma duubin. Waxaan samaystay suugo yaroo dalac bilaash ah, waa ku cuna, feeraha iska saaray, shaahaasi waa ku cabay, idinka kama dhacayo. Ama dadka i bartaa walaal ma garanayo, ruuxaawna igu noolaa kaala sheeg bisinka iyo bardiga. Wallaahi waa u xiisay inaan YouTube soo duubo. Haddana maaragtay markaa arko YouTube-kii anoo waqti badan iga baxayo, aanan energy badan la siinayno, dadku aysan daawanayn, xoogaa waa ka niyad jabaa. Marka please, haddaa rabtaan maaragtay gabadhiina farxadeeda aa ka talinaysaan, waxaa sameysaan videoyaasha shaaciya. Oo waxaan ku iraahday hadda qof idinka mid ah hadduu like intuu ii saaro, share-na ii dhaho, 10 qof oo kamid ah aad taqaanid, waa taqaanaa, 10 qof oo kamid ah kaamid ah oo ah asxaabtiin, please iigu share garee. Iyagana haddaad tirahdo walaa asxaabkaas sii gudbi oo asxaabtaada la wadaag, war waa hore horumar gaari lahaa oo waxaan ku YouTube maalin walba soo duubi lahaa. Muwaalantiin, bismillaahi raxmaan raxiim. Laakiin waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Haddaa halkaa nala soo gaartay, waa ku mahadsantihiin. Waa seexanayaa, aan kheyr badan baa idiin rajeynayaa. Shaaxi wakaa wuu karsamay. Ta kale fiidiyoga YouTube-ka wuxuu noqday sensitive. Waxaan ka baqayaa dabkaas iyo waxaa maaragtay inuu idhaho video waxa ku dhacay strike. Waxaan isku dayay inaan wax madow saaro, haddana waa saari waaye. Naga daa baan ku iraahday, shaaxayagaan iska shubanay, because YouTube wuxuu noqday sensitive oo wax walba wuxuu u qaadanayaa bahalkii serious. Anyways, haddaa intaa nala soo gaarteen, please and please subscribe ii saara. Intaan ku kulmayno videogeena xina xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.